Mawlid, xalay Maraykanku duqaymo culus ayaa uu ku qaaday Iiraan, iyadoo Trump hanjabaad culus uu jeediyey, waxaana loo adeegsan doonaa, buu yidhi, diyaaradaha B1. Maxaa ugu dambeeyey xaaladan?
Waxa dabcan madaxweynaha Maraykanka hanjabaado culus ayuu jeedinayaa. Hadda intaynu barnaamijka ku jirnay war ayaa soo dhacay. Waxa uu ka hadlay weerarka Xuutiyiinta ay ku qaadeen maraakiibta Sacuudiga laga leeyahay iyo go'doominta ay ku soo rogeen dekedaha Sacuudiga iyo xanibaadaha iyo weerarada ay ka bilaabeen Xuutiyiintu Badda Cas. Waxa uu sheegay in Iiraan mas-uul ay ka tahay arrintan, islamarkaasna waxa uu sheegay haddii ay sii socdaan weeraradaasi, Iiraan iyo Xuutiguba inay la kulmi doonaan, sida hadalka uu yiri, ciqaab aad u weyn. Arrintan waxay u muuqanaysaa in markii ugu horreysay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu toos ugu hanjabayo Xuutiyiinta, oo la ogyahay heshiis nabadeed in Maraykanka uu la galay sanadkii hore bishii May, kadib muddo sanad ah oo iska horaadyo iska horimaadyo ay dhex marayeen dhinacyadaasi. Lama oga in Maraykanka uu ka dhabayn doono weerarkan, waayo waxaynu ognahay marinkan la yidhaahdo Baabalmandab inuu yahay marin aad muhiim u ah, islamarkaasna 12% shidaalka caalamka uu ka gudbo. Marinka Hormuus waa 20%. Haddii ay dhacdo in marinkan la xiro Baabalmandab, macnaheeda waxay noqon kartaa in dhibaato dhaqaale oo aad u culus dunida ay soo food saarto, islamarkaasna arrintaasi ay dhalin karto qiimaha shidaalku inuu sare u kaco. Waxaana muhiim ah in Xuutiyiintu ay awood u leeyihiin inay xiraan marinkan, oo aynu arkayno muhiimadda uu leeyahay. Meesha ugu yar ee marinkan uu ku yaalaa waa meesha u dhaxaysa Jabuuti iyo Yaman. Ballaciisana intaas wuxuu ka soo yaraanayaa labada wadan dhexdooda, oo 29 kilomitir ayuu noqonayaa ballaciisu, waana meelaha ugu muhiimsan marinada caalamka. Arrintan waxay saameyn kaloo ku yeelan kartaa Hormuus. Marka laga hadlayo Hormuus, shidaalka ka soo baxa inta badan wuxuu aadaa wadamada Asia, inkastoo shidaal badan oo Sacuudiya laga qaado oo maro Baabalmandab, kadibna Gacanka Cadmeed, kadibna Badweynta Hindiya, halkaas sidaas uu ku galayo. Laakiin marinkan waxaa kaloo muhiim uu u yahay ganacsiga caadiga ah ee maraakiibta shidaalka marka laga tago, waayo maraakiibta ka timaada dhankan bariga Asia ama Ashiyada fog ee Yurub ku socda ay halkan ka gudba, kadibna waxay sii maraan Kanaal Suways. Haddii dhibaatadu ay dhacdo sidii horey u dhacday oo kale 2024-tii ilaa 2025-tii horaanteedii, waxay noqonaysaa maraakiibta markaas inay wareegaan oo xagga badda Koonfur Afrika ay aadaan, gacanka leeda Cape of Good Hope, kadibna ay kasoo wareegaan dhankaas iyo badda Atlantiga. Waxay noqonaysaa markaa masaafo dheer. Markabkii ku tegi jiray 2 asbuuc Yurub ilaa iyo Asia isaga socon jiray, hadda waxay noqonaysaa 2 asbuuc oo kale inay ku darsanto. Waxayna noqonaysaa lacagtuna inay ku sii siyaado oo lacag badan ay ku baxdo, haddii ay noqonayda xagga shidaalka iyo caymiskaba. Taa marka waxay keeni kartaa saameyn ah sicirka caalamku ee adeegyadaasi ama shixnadaasi inay qiimo koror ku yimaado. Haddaan dib ugu laabto arrinka weerarada xalay, markii ugu horreysay Maraykanku waxay adeegsadeen diyaaradda la yidhahdo B1 ee duqeymaha istaraatiijiga fulisa. Laakiin Iiraaniinta waxay leeyihiin wax kasta oo dhaca wax weyn inaga inooma yeelayso arrintan, waayo horey baan uga diyaar garownay. Maraykanku waa cidda dayacan, waa isaga oo ay la jeedaan maraakiibtiisa ayaa dayacan, saldhigyadiisa militariga ayaa dayacan oo ku yaal meelo aad loo beegsan karo. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, waxay noqon kartaa in xaaladdu ay saameyn ay ku yeelan karto haddii la beegsado maraakiibta Maraykanka, oo markaasi dagaalka sii xoojin karta, waayo Iiraaniintu markii hore waxay aaminsanaayeen Maraykanku inuu gantaaladan HIMARS loo yaqaan uu ka soo qaadayo weerar ahaan Baxrayn iyo Kuwait. Laakiin duqayntan diyaaraddan la yidhaahdo B1 waxay bedeli kartaa xaaladda dagaalka. Waynuna maqlaynay afayeenkan u hadlay ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah oo leh xeelado cusub iyo qorshayaal cusub ayaanu bilaabi doonaa. Marka arrintu waa arrin u socota si deg deg ah.
Wax kastana waxaa laga yaabaa inay isku bedelaan si kadaysa, waayo Xuutiga xitaa 2 asbuuc ka hor isma lahayn sidan ayay wax noqonayaan oo dagaalka ayay soo gelayaan. Hadda waxaa laga hadlayaa ilaa 11 markab inay celiyeen. Arrinta layaab kale xitaa waxay noqotay laba markab oo Shiinaha laga leeyahay oo shidaal ka soo qaaday Sacuudiga ayay celiyeen. Markab kale oo siday gawaari oo ku socday Sacuudigana way celiyeen. Marka waxaa moodaa wax walba oo ay qaadato ama ay ku qaadato Xuutiyiinta inay taagan yihiin dekedaha Sacuudiga wax gelayaa ma jiraan. Markabka meeshuu doona ha ka yimaado, ciddii la doona ha lahaato, haddiiba uu ku socdo ama uu ka imaanayo dekedaha Sacuudiga, waxay noqonaysaa inaynu ka hortagno. Marka arrintaas waa arrin halisteeda leh.
Waa gartay. Gudaha Iiraan haddii aynu eegno, waxaa soo baxaya warar sheegaya in kala qaybsanaan ay jirto arrimahan. Ma dhab ah mise waa dacaayad Maraykanka iyo Israa'iil ka imaanaysa?
Maxamed, kala qaybsanaanta way jirtaa, laakiin horey bay u jirta, hadda ma jirto. Sidee bay hore ugu jirta? Marka horey waxay u jirtay heshiiska markii la gaaray 18-ka bishii Juun oo Maraykanka iyo Iiraan heshiiska kala saxiixdeen. Waxaa jira xubno ka tirsan dowladda, saraakiisha ciidamada, golaha la yiraahdo golaha shuurada, oo aad iyo aad mowqifkoodu adag yahay oo aan ogolayn wax wada xaajooda Maraykanka in lala yeesho. Waxaana Maraykanka ay ugu yeeraan shaydaanka weyn. Marka waxay leeyihiin ma bannaanaba in lala fariisto oo lala xaajoodo qolyahaasi. Marka waxaad moodaa in ay ka xoog bateen dhinacyadii doonayey in la wada hadlo, iyadoo markaana la tusay arrimo kale oo muhiim ah, sida in marka ugu horeysa ceelasha shidaalka iyo haamaha shidaalka ee buuxsamay Iiraan u baahan tahay inay ka faa'iidaysato muddadaasi xabajoojinta ah, isla markaasna ay dhoofiso shidaal aad u fara badan. Inkastoo arrintan laftigeeda Trump dan ugu jirtay, waayo qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhacay. Iiraan waa mid ka mid a wadamada caalamka ugu wax soo saarka badan shidaalka. Waxaa laga hadlaya xitaa dagaalku markuu socday 1 milyan oo fuusta ayay dhoofin jirtay, weliba iyadoo cunaqabateyn ay saaran tahay maalintii. Marka waxaa jiray 11 maalmood oo goodamintu ay jirtay ayaa waxaa buuxsamay kaydadkii shidaalka. Haddii marka matoorada shidaalka la damiyo, sida khubarada ay sheegayso, muddo dheer ayay ku qaadanaysaa in dib loo kiciyo, ama xitaa waxyeello ayaa soo gaari karta. Haamahan shidaalkana waxaa macquul ah inay qarqarada jabsadaan. Marka waxaa la yidhi intii dhibaato ay ku imaan lahayd deegaanka oo shidaalkan uu qaban lahaa, heshiiska aynu qaadano, aynu dhoofino. Arrinta kale waxay ahayd lacagta lasoo fasaxayo oo markii hore ahayd heshiisku sida uu ahaa 24 bilyan, inkastoo laakiin arrinta isbedeshay, laakiin muhiim bay u ahayd Iiraaniyiinta. Lacagta laga xanibay Iiraan, Maraykanku wuxuu u yaqaan lacagta Iiraan laga xayiray, laakiin Iiraaniyiinta waxay u yaqaaneen lacagtaasi lacagta laga dhacay Iiraaniyiinta, waayo bangiyada Yurub iyo Maraykanka iyo meelo kale oo caalamka ayaa lagu xayiray oo Maraykanka cunaqabatayn oo ku saaray si Iiraan aan lagu gudbin. Arrinta marka waxay keentay isbeddel inuu yimaado. Wadiiqada kale la tuso waxay ahayd bacdimaha waddanka go'doon uu ku jiray, 40 maalmoodna dagaal uu ku jiray, qolyaha marka heshiiska gadayey waxay yidhahdeen waxna aan la soo degin, waxna aan dhoofinno. Taa marka waxay keentay in qolyihii heshiiska ka soo horjeeday ama qolyaha dhiigga kulul, haddii si kale loo dhigo, in ay aqbalaan heshiiskii. Laakiin hadda waxay leeyihiin annagaa saxan, Maraykanka lama aamini karo, maxaan ula heshiinay, maxaan ula fariisanay? Hadda marka waxaad moodaa in isku mowqif ay noqdeen Iiraaniyiinta. 2 asbuuc ka hor maysan ahayn. Marka kala qaybsanaanta la sheegayo kala qaybsanaan caynkaas ku salaysan bay ahayd, laakiin hadda way midaysan yihiin. Cabaas Caraaqji waynu maqlaynay 2 maalmood ka hor, waxaynu tabinay madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo si cad u leh dalka iyagoo Maraykanka dagaal buu kula jiraa. Inta badan laguma baran madaxweynaha, waayo nin wuxuu ahaa ka yimid qolyaha la yidhahdo isbedel doonka. Marka waxaad moodaa hadda arrinta in isbedeshay. Qalibaaf oo kale xala waa anagii sii daynay oo uu leeyahay gobolkan Bariga Dhexe wuu ololi doonaa. Marka dadkii wada xaajoodka ku jiray oo nabadda ku jiray ayaa sidaas u hadlaya. Maxaad moodaa marka qolyaha dhiigga kulul dagaalkan doonaya inuu sii socdo? Arrintu marka waa meel adag, laakiin dhinaca kale marka la eego gudaha Maraykanka ayaa khilaafka weyn oo ka jira. Waynu maqlaynay xisbiga Dimuqraadiga xubnaha ka tirsan oo dhaliilaya dhaqaalaha faraha badan ee ku baxaya, askarta dhimatay iyo waxaas oo idil. Waxaa kaloo iyadana muuqata xubnaha xitaa madaxweynaha in isku khilaafsan yihiin dagaalka.
Ma ahan cid kale, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Donald Trump iyo JD Vance isku si uga hadli maayaan dagaalka. Waraysi uu bixiyey toddobaadkii hore, JD Vance waynu maqlayna, wuxuu lahaa Iiraan dan uguma jirto inaan 150,000 oo ciidana geyno, in la bedelo ciidan hoggaankeeda, inaan ciidankeena halkaas ay galaan muhiim naguma jirto, muhiim nooma aha ayuu yiri. Iiraanna wuxuu yiri erey cajiib oo isticmaalay, laguma xallin karo awood military. Iiraan waxay u baahan tahay buu yiri diblomaasiyad. Laakiin halkudhiga madaxweyne Trump muxuu yahay? Nabad lagu keeno xoog, ereygaasoo isticmaalaya Trump. Ninkanna wuxuu leeyahay diblomaasiyad. Marka haddii khilaaf uu jiro, waa Maraykanka meeshuu ka jiraa.
Waayahay, ugu dambayntii Mawlid, dhanka Badda Cas haddaynu eegno, Xuutiyiintu weerarkii ugu horreeyey ayaa ay qaadeen. Maxay arrimahani ka macno yihiin? Mase dhici karaan in Sacuudigu uu ka jawaabo?
Horta Sacuudigu inuu ka jawaabi doono in kale ma ogin, laakiin ayagu waxay leeyihin ka jawaabi doonaa. Laakiin sida uga jawaabayaan aad bay u adag tahay. Hadda Sacuudiga maraakiibtiisa la beegsanayaa. Xuutiga waxay awoodaan shirkadaha shidaalka soo saara iyo ceelasha iyo garoomada diyuuraha inay beegsadaan. Sacuudiga markaa taa waxay ku noqon kartaa dhibaato haddii xarumaha Aramco oo kale la beegsado, dekadaha la beegsado. Xuutiga ayaga waxay leeyihiin annaga karfanteena madaxa ku sidanaa, laakiin ninka sidaas kale u dhagayaan quraaradda ku dhex jira waa Sacuudiga. Sacuudiga marka dhibaato culus baa haysata. Haddii uu ka jawaabo Xuutiga, dagaalkay sii kordhin karaan oo Sacuudiga dhibaato culus bay u geysan karaan. Haddii uu joojiyo oo dabca heshiis inuu la galana, magdhow bay doonayaan. Khubarada qaar waxay leeyihiin Sacuudiga waxaa u roon inuu Sacuudiga inuu afgarto Xuutiga, waxay doontaba ha noqotee, wax un magdhowna uu siiyo. Laakiin shuruudda ku xiran baa waxay tahay in laga qaado go'doominta, oo macnaheedu uu yahay diyaaradda ka soo duusha Tehraan inay imaan kartaa Sanca ama Xudayda. Taana waxay dhibaato ku keeni kartaa xitaa dowladda caalamka aqoonsan yahay. Maraykanka dhibaato ku keeni kartaa, Israa'iil bay dhibaato ku keeni kartaa, waayo diyaaradahaasi waxay keeni karaan gantaallo, diyaarado drones. Xuutiyiinta go'doomin baa lagu hayaa muddo dheer, laakiin sidaasi ay tahay waynu arkaynaa waxaynu samaynayno. Hadda madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay tillaabaan qaadaya, laakiin haddii Sacuudigu isku dayo inuu weeraro ama Maraykanku uu weeraro, Badda Cas way xirmaysaa. Hormuus baa xiran. Haddii Badda Cas ay xiranto, $200 fuustada shidaalka ay tagto, waxaa la arki doonaa sida khubarada ay sheegayso wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo Yurub, oo dadku intay ka lugayaan gawaarida jidadka uga tegayaan, oo dadkuna markaasi dhididka ay sayrin doonaan. Waxaa kaloo imaan karta xilligii qaboobaha Yurub ayaa 3 bil ay ka dhiman tahay, dadku inay waayaanba gaaska guryaha laga shito. Taana dhibaato culus bay keeni kartaa. Marka arrinta Xuutigu waa arrin halis ah. Hadda halkan waxaa ka muuqda haamaha shidaalka ee Aramco. Hadda ka hor way sameeyeen inay weerareen, ilaa markii dambe Sacuudiga heshiis la gaaray Xuutiga. Marka dhibaato culus ayaa ka soo socota Badda Cas. Haddana waynu maqlaynaa madaxweynaha Maraykanka Trump oo leh haddii ay sii wadaan Xuutiga iyo Iiraan, ciqaab culus baa lagu dhigi doonaa. Waa dhici kartaa Xuutiga in la isku bahaysto, dowladda caalamku aqoonsan yahay, ciidankan Bakistan laga keenay ee Sacuudiga jooga, Sacuudiga inuu weeraro, dhanka dhulkana duulaan lagu qaado, Maraykanka uu ka caawiyo, wadamada reer Yurub ay ku soo biiraan oo yidhahdaan Maraykan baan furaynaa, xoog ku furaynaa. Waxaasoo dhan waa imaan karaan. Laakiin Xuutiga intaas hadda ka hor way dhacday, waa la isugu tegey Imaaraadkii, Sacuudigii, dowladda caalamku aqoonsanaa, wadamada reer galbeedka taageeraya, weliba intaan iyagoo ka awood yar. Hadda laakiin waxay aaminsan yihiin quwaddii adduunka ugu weyneed ee Maraykan ah ayaa nala dagaalantay oo muddo sanada nala dagaalamaysay. Kadibna maxaa dhacay? Madaxweynaha Maraykanka ayaa Aqalka Cad qaybta la yiraahdo ama qolka la yiraahdo Oval wuxuu ka dhex yiri Xuutigu waa dad adkaysi badan, waa dad dagaalyahan ah, waxa aan ku garaacnay iyo waxay u dulqaateen wax iskeeni karaa ma ahan, waa dad geesiyaala. Intii way haystaan, waa shaabad ay haystaan way marka oo aqoonsi ah. Aqoonsigaas marka ayay ku dagaalami karaan sida khubarada ay sheegayso.